Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad Maarso sanadka 2020, maalinimo Isniin ah. Qodobada wararka xiisaha badan ee ku saabsan Soomaaliya iyo dunida inteeda kale ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo furtay hub iyo rasaasuu lahaa wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadib howlgal culus oo ay ka fuliyeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Natiijada ka soo baxday howlgalkaasi, wararkii ugu dambeeyey waan idiin soo gudbin doonaa. Xubin ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal lagu dilay iyo mid kale oo nolosha lagu qabtay. Iskoorimaad ka dhacay gobolka Gedo oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo xarakada Shabaab waan idiin soo gudbin doonaa faahfaahina ku saabsan. Dowladda Kenya oo jawaab toosa soo siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli Kenya ay ku eedeysan tahay faragelinta deegaanada qaar ee Jubbooyinka iyo dhanka xuduudka, iyo booqashadii xildhibaanada Kenya ee Muqdisho oo burin karta doodii Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda. Maxay ahayd sababtii Macalin Maxamuud uu u diiday in uu ka baxo magaalada Muqdisho xilli ay diirad toosa ka qaaday deegaanada Puntland, taasi oo geysa Kenya si uu usii tago dalka Sacuudiga? Xog kale oo kasoo korota waan idin haynaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe baad in ahaado si aad u heshaan muuqaalada aan had iyo goor halkaan idinkugu soo gudbino. Haatanna saaxiibayaal, waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada qodobadii oo intaasi kasii faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku daabushay degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen xaafadaha qaar degmada Luuq ee gobolkaasi. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysnaa ayay ciidanka ku galeen laba guri oo ka mid ah guryaha ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana ay ka soo saareen labada guri hub iyo rasaas oo uu lahaa wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ciidamadu ay hayeen xogta ah goobaha hubka ay ka yaaleen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in hubka uu ka kooban yahay rasaas aad u fara badan, bastoolooyin iyo qoryaha AK-47-ka oo ka kooban ilaa iyo saddex. Waxaana ay sidoo kale sheegeen inay ku raad joogaan hub kale oo Cabdirashiid Janan lagu dhaxayo gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Guhaad Maxamuud Macalin Cumar oo ka mid ah saraakiisha militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waraysi siinaya warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sidoo kale ka go'an tahay soo qabashada Cabdirashiid Janan. Sarkaalka ayaa sheegay in maleeshiyaadka ilaaliya Cabdirashiid Janan ay haatan qaarkood ogol yihiin inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, diyaarna aysan u ahayn in ay dagaalamaan. Markii ay maleeshiyaadkaasi isku soo dhiibaan gacanta ciidamadana, wuxuu xusay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay si buuxda u gali doonaan magaalada Mandheera, iyadoo ugu dambeyn ay ciidamadu soo qaban doonaan, sida uu xusay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo baxsad ka ah gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka go'an soo qabashada wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo haatan ku dhex dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya, sida ay xuseen saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, Garbahaarey iyo Baardheere waxaa si buuxda xilligan gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka ciidanku ay doonayaan muddooyinka soo aadan inay u raqaansadaan dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo dhinaca kale ee Jubbada Hoose, si ugu dambeyn ay gacanta ugu dhigaan gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaantiisa gacanta ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhinaca kale, isla wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay dagaal uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Dagaalku ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Wararka laga soo xigtay dadka deegaanka ayaa sheegaya in iskorimaad qaatay daqiiqado kooban, islamarkaana dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Ugu Dambeyn ay sababtay in Al-Shabaab dagaalka looga itaal ronaado. Dad ku sugan magaalada Baardheere ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta Baardheere kusoo bandhigeen laba ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamada dagaalka ay ku dileen, halka mid kale oo ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab ay ciidanku gacanta ku qabteen. Dhinaca kale, maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo isaguna taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka feejignaayeen weerarka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taasi oo keentay in ciidamada ay ka hortagaan weerarkaasi. Al-Shabaab dhankooda ma jirta ilaa iyo haatan wax warar ah oo ka soo baxay oo ay ku faahfaahiyeen dagaalkaasi. Shabaabku waxa ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waana midda keenta in had iyo goor ay weerar gaadmaha ku qaadaan degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Haatan dowladda Kenya ayaa jawaab rasmi ah ku diiday eedeymaha Soomaaliya kaga yimid ee faragelinta Kenya ay ku samayso gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay aada ula socdaan in Kenya faragelin xaddhaaf ah ay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa qoraal cabasho ah oo ay gaarsiisay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi uga jawaabtay qoraalkii uga yimid danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, kaas oo golaha ammaankii Qaramada Midoobay ka hor akhriyey warbixin uu dowladda Kenya ku eedeeyey in ay faragelin siyaasadeed iyo mid kale oo amniba ay ku hayso gobolada qaar ee Soomaaliya iyo xuduudka labada dal. Waxa uu sheegay xilligaasi danjire Abuukar Baalle in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ay qaadayso tallaabo deg deg ah oo ka dhana dowladda Kenya, taas oo Soomaaliya u ogolaanaysa sharciga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee 35, sharcigaasi oo u ogolaanaya wadamada xubnaha ka aan Qaramada Midoobay iyo kuwa kale aan xubnaha ka ahayn inay ilaalsadaan midnimadooda, madax banaanidooda, dowladnimadooda iyo xasiloonidooda. Danjiraha ayaa xilligaasi sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya fariimo diblomaasiyadeed ay u dirtay dowladda Kenya, balse aan waxba ka soo bixin. Haatanse dowladda Soomaaliya ay ku qasban tahay in ay qaado tallaabooyin deg deg ah. Kenya waxay iska diiday in faragelin ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya kadib qoraal ay soo saartay, waxaana ay xustay in dowladda federaalka ee Soomaaliya eedeemo aan waxba ka jirin had iyo goor ay u jeediso dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa qoraalka ay soo saartay waxa ay sidoo kale ku xustay in labada dal uu ka dhexeeyo xiriir, islamarkaana Kenya ay diyaar u tahay ilaalinta xiriirka labada dal. Qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay inaysan aqbali doonin damaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ololo badan ugu bixinaysa, baa lagu yiri qoraalka, duulaan ka dhan ah dowladda Kenya. Dadaalada ay wada dowladda Soomaaliya waxay gaareen heer Kenya loo hanjabo, waxaana caddeen u ah hadalkii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee uu jeediyey 9-kii Febraayo ee uu sheegay inay qabsanayaan Kenya oo ciidanka Soomaalida ay la wareegi doonaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay inkasta oo uu jiro ololaha sharci darada ah ee ka dhanka ah, gaar ahaan dhanka warbaahinta, ay isxakimeynayso, islamarkaana ay og tahay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur ah, ayna ka go-an tahay in xiisadda ay dejiso. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya, kaasi oo ku daabacnaa luuqadda Ingiriisiga. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in tegitaanka 11-ka xildhibaan ee Kenyaanka ah ee magaalada Muqdisho dhowaan ay tageen waxyeeleyn karto dooda Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay Khamiistii ugu baaqday dowladda Kenya in si degdeg ah ay u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darada ah oo ay ka wado xuduudka labada dal. Hase yeeshee, Xildhibaan Cabdirasaaq oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa sheegay in Kenya hadda ay ku doodi karto sheegashada in Soomaaliya ay tahay mid marin habaabin ah, maadaama sideed xildhibaan oo Kenyaan ah ay safar qarsoodi ah ugu tageen magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa rajaxumo ka muujiyey dooda dacwadda dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo hortaala Maxkamadda Cadliga Dunida ee ICJ. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashilmi doonto kiiska dhanka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya, maadaama, buu yidhi, ay imanka qaadayso tallaabooyin aan loo baahnayn. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mas-uuliyiinteeda lagu tilmaamo kuwa xildheeri siyaasadeed ku dhaqma ayaa horay u sheegay in aanu isa saameyn doonin arrimaha kale ee siyaasadeed iyo kiiska dhanka badda ee horyaala Maxkamadda Cadliga Dunida ee The Hague.
Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa shalay galabtii ka baxay deegaanada Puntland, isagoo gaaray dalka Kenya si ugu dambeyn uu u saldhigto dalka Sacuudiga. Diyaarad qaas ah ayaa ka qaaday Puntland Macalin Maxamuud. Markii hore waxa uu damacsanaa inuu ka ambabaxo magaalada Muqdisho, balse in diyaarad qaas ah ay geysa Kenya islamarkaana ay ka qaada Puntland waxa ay timid ka gadaal heshiis dhexmaray odayaasha beesha Ceer iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Odayaasha beesha Ceer ayaa ka baqay in lagu xiri karo Macalin Maxamuud magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaashaas oo warbaahinta u warmay ayaa sheegay inay hayeen xog ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay markale ka shaqaynaysay shirqool ka dhanna Macalin Maxamuud, intaasi kadibna ay door bideen in diyaarad qaasa ay Macalin Maxamuud u qaado dhanka Kenya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqbalay go'aankaasi. Dagaalkii dhowaan ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb maleeshiyadii Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sababay in ugu dambeyn uu soo afjarmo magacii Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo si weyn looga garanayay deegaanada gobolada dhexe ee Galmudug. Waxaana Ahlusunna Waljamaaca ay ahaayeen dad aada qiimo ugu leh iyo karaamo deegaanada Galmudug, balse Macalin Maxamuud dhowaan wuxuu sheegay in siyaasaddu isaga baxay, halka Sheekh Shaakirna xaalka uu weli ku xun yahay, isagoo aanu jirin go'aan toos ah oo uu weli qaatay. Daawashada wacan ee warkana waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.